Caqabadda labaad ay haysata ciidamada madaniga waxay tahay dhanka hubka. Hubkooda ugu weyn ku dagaalamaan waa dhashiike waxa la mid ah, halka qolyahan kasoo horjeeda ayagana ay isticmaalaan hubka noociisa culus, suug iyo 37. Suuguna waa lidka diyaaradaha. Hal suug meeluu joogo 10 dhashiike iyo infantry uma soo dhowaan karo. Muhiimadduusu waxay tahay labada qof ee nolosha wadaagaysa inay isku qanacsan yihiin. Hadda lamaanahan waxaa ka muuqata qanacsanaan, gaar ahaan ninka yar inuu ku qanacsan yahay gabadhaasi ka weyn, inkastoo dadkii ka aragta dhiibtay ay ku micneeyeen qanacsanaantiisu inuu ka leeyahay ujeedo gaar ah, calaashaan baasaboor. Taana ceeb ma ahan, waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu xusho dumarka. Meel aysan filin waxaa kaga yimid ciidanka madaniga G36. Markay arkeen maleeshiyaadkaasi huwanta inaysan baxsan karin ayagoo wata gaarigaasi, ayay intay iska dhigeen gaarigii ayay ka yaaceen. Marka fariinteeda waxay ku socotaa ciidamada madaniga, SSB ha noqoto ama ha noqdaan G36, halas adkeeyo. Dagaal waa bilow, goobaha nafwaaga in la taga hub idinka celin kara cadowga. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhow, marka xigtana muuqaalka feegayso meel fog garo. Aan ku horumaray social media saacadihii ugu dambeeyey waxaa siyaabo kala duwan looga aragta dhiibtay muuqaalkana hadda idiin muuqda. Ha degdegin, labadan qof halkan ka muuqda ma ahan wiil iyo hooyadiisa, waa lamaano iscalmaday. Sida ay ragga u jecel yihiin dumarka da ahaan ka hooseeya, ayayna dumarka si lamid ah waxay u jecel yihiin ayagana ragga da ahaan ka yar. Markaysan la yaab kula noqon haddaa aragto gabar damacisay ama nolosha la qaybsanaysa nin da ahaan ka yar. Muhiimadeedu maaha inaan surad xumeeyo lamaanahani, laakiin waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo guuxa iyo hadalhaynta ka dhashay lamaanahan. Dumarka Soomaaliyeed way xaqiraan ragga Soomaalida ah, waxayna kula jiraan dagaal shaanshiyeed, waxayna ku sheegaan kuwana aqoon jaceylka iyo romaatiga. Midaan oo ka fogta xaqiiqda. Waa kana Faarixi aad ku sheegi jirteen lugubaasto, isagoo jilbaha dhulka u dhiganaya jeceyl. Faraxyadu jeceyl u yaqaanaan, laakiin waxaysan haysan xaliimooyin fahansan lana jila jeceylka iyo romaatiga. Inta badan waxay ku maagaan dumarka inay ku xifaalayaan ragga in ninka Soomaaliga uusan qaadi karin gabadha. Midaana waa xaqiiq, way jirtaa. Badanaa ragga Soomaaliyeed ma qaadi karaan ama ma xambaari karaanba gabadha Soomaaliga. Kolley ciladaasna waa dhanka xaliimooyinka. Hadda ninkani haddii oran lahayd gabadhan iyo xambaar, miyuu xambaari karaa? Jawaabtu waa maya. Haddaba aan usoo laabto sheekada lamanahan waxay ka dhacday Nairobi, Kenya. Waxayna ka bilaabanaysaa ama waxay ku bilaabanaysaa sida laga dheehan karaba kalabiya lagu baayay social media, gabadha ka imaanaysa qurbaha iyo Faarax uga hortegaya airportka, isagoo gacanta ku sita ubaxaas, soo dhaweyn yaroo qurux badanna u sameynaya. Intaasi waa muuqaalka guud sheekada iyo sawirka ay bixinayaan lamaanahani. Da-du waa lambar, wax micnaha ma sameynayso. Markay rabaan dumarka inay qariyaan da-dooda ama ay ka been sheegaan, waxay yidhaahdaan hilib baana qaaday ama hablaayo hilib baa qaaday. Muhiimadduusu waxay tahay labada qof ee nolosha wadaagaysa inay isku qanacsan yihiin. Hadda lamaanahan waxaa ka muuqata qanacsanaan, gaar ahaan ninka yar inuu ku qanacsan yahay gabadhaasi ka weyn, inkastoo dadkii ka aragta dhiibtay ay ku micneeyeen qanacsanaantiisu inuu ka leeyahay ujeedo gaar ah, calaashaan baasaboor. Taana ceeb ma ahan, waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu xusho dumarka: quruxda, diinta, dhaqaalaha. Baasaboorkan wuxuu soo hoosgelayaa dhaqaalaha. Markuu haddii uu ku doortayba baasaboorkaasi, ceeb kuma jirto. Markii laga yimaado lamaanahani, dadkii ka aragta dhiibtay inay ka hadlayaan ama ay ku mashquulsan yihiin da-da udhexaysa lamaanahani, sidoo kale dadkaasi waxay ka hadlayaan sababta ay gabadhaani wejiga usoo xiratay. Dadka qaarkoodna waxay ku micnayeen sababtaasi inay gabadha sii ogeedba in lagu mashquuli doono, wejigana ay kasii xiratay. Waayeel wadkii wuu yaqaan, laakiin ninka yar isaga waa uu bareeray, xanihiisna banaanka ayuu dhigtay. Markaana Sanaag, gaarigan idiin muuqda xalay saacadii dhexe waxaa gacanta ku dhigay, sida la sheegay, ciidanka madaniga G36 fadhigoodu yahay Koonfur Bari Sanaag. Gaarigan waxaa laga lahaa ama waxaa watayba kooxahaas barkana huwanta ka dagaalanta bariga Somaliland. Ujeedka u socdeen waxaa lagu sheegay inay ahayd inay dhibaateeyaan dadka xoolodhaqatada ah ee aan hubaysnayn, laakiin kooxahaasi sharwadayaasha ah meel aysan filin waxaa kaga yimid ciidanka madaniga G36. Markay arkeen maleeshiyaadkaasi huwanta inaysan baxsan karin ayagoo wata gaarigaasi, ayay intay iska dhigeen gaarigii ayay ka yaaceen. Khataraha hadda laga filan karo kooxaha isbarkana huwanta ee ka dagaalanta bariga Somaliland. Huwantu maaha magac qabiil, huwantu waa kooxo kala aragti ah, kala duwan, haddana hal goob ka dagaalama. Waxaana mideeyey fikradda markaasi ay ku dagaalamayaan ama cidda markaasi ay la dagaalamayaan. Hadda marka kooxahaasi khatarta ay leeyihiin ayaa ahba inay soo qaadaan weeraradan gaadmada ah ay ku dhibaateynayaan dadka xoolodhaqatada ah, ayna ku boobayaan hantidooda, waana weeraro shaftinimoa. Markii kooxahaasi looga adkaaday dagaalkii foolka foolka ahaa, ayuu taalkood wuxuu noqday inay soo qaadaan weeraradan filinimada ah ee tuugeysiga. Hadda markaa eegto dagaalada ugu dambeeya dhacay Dhammaantoodba waxay ahaayeen dagaalo ay soo qaadeen, dagaalo tuugeysi ay soo qaadeen kooxahaas Barkana huwanta, waxaana ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay Shanta Geed iyo soonihiisa. Weeraradaasi gaadmada sida keliya looga hortagi karo waxay tahay in loo dhaqmo sida ay u dhaqmayaan kooxahaasi Isbarkana huwanta. Hadda dhibaato jirta waxay tahay ciidamada, kuwa dowladda ha noqoto ama ha noqdaan kuwa madaniga ah, waa weerar sugayaal. Waxay sugaan inta laga soo weerarayo. Qofku markuu rabo inuu ku dhibaateeyo, kuu sheegi maayo xilliguu ku dhibaatanayo iyo siduu ku dhibaatanayo. Hadda inta badan weerarada dhaca, jugtiyo markay kasoo yeerta meel qayladhaan ayay ku baraarugaan ciidamada madaniga iyo kuwa dowladaba. Markaana inta ay diyaar garoobayaan oo ay hubka iyo rasaasta ay qaadanayaan, ayay kooxahaasi ee shuftada waxay sameyn karaan intay sameeyaan ayay dib iskaga laabtaan. Way dhacdaa mararka qaarkood kooxahaasi tugaaleysi ku socda iyo ciidamada inay meel iska helaan, markaan oo marka uu dhaco dagaalka foolka foolka ah oo ay ku jabaan kooxahaasi Isbarkan ee huwanta ah. Caqabada labaad ay haysata ciidamada madaniga waxay tahay dhanka hubka. Hubkooda ugu weyn ku dagaalamaan waa dhashiika waxa la mid ah, halka qolyahan kasoo horjeeda ayagana ay isticmaalaan hubka noociisa culus, suug iyo 37. Suuguna waa lidka diyaaradaha. Hal suug meeluu joogo 10 dhashiiko iyo infantry uma soo dhowaan karo. Qorigan suuga la yidhaahdo wuxuu si ban u laayaa infantryga, wuxuuna gubaa sidoo kale gaadiidka nooc kasta uu yahay dagaalka. Qorigaani markii ugu horreysay Soomaaliya u isticmaashay infantry wuxuu ahaa dagaalkii 77, waana qorigii dhulka la sameeyey infantryga Etoobiya, waana markii ay baratay qorigaani Etoobiya. Ilaa haddana way isticmaashaa. Markii hore Etoobiya qorigaani way isticmaali jirtay, laakiin waxay u isticmaali jirtay diyaaradaha, lidka diyaaradaha, laakiin hadda wuxuu ka mid noqdaba qorigaani hubka loo adeegsado dagaalada iska caadiga ahba. Haddaba qorigan suuga isticmaalkiisa waxay baratay Somaliland ama waxay ku baraarugtaba dagaalkii Gooja Cadde ama dagaalkii Laascanood. Ka hor Somaliland waxay isticmaali jirtay hub kaloo fara badan sida BM iyo kaare iyo wax la mid ah. Qorigan BM ka saaran gaariga weyn iyo qorigan BM ka saaran gaari yarkaa marka hore lagama aqoon koonfur, haddase way isticmaalaan, mana badna. Waxayna ka barteen dagaalka Gooja Cadde. Si lamid ah Somaliland qorigan suuga ah waxay ka baratay isticmaalkiisa iyo halistiisa dagaaladii Laascanood ama Gooja Cadde. Sanadkii ugu dambeeyay ID Mega ayaa lagu arkay qorigaas oo fara badan munaasabadda 18-ka May. Sanadihii ka horreysay qorigaasi laguma arki jirin. Majeerteen iyo Dhulbahanta laftigooda qorigaas waxaa baray Hawiye oo sida qashinka u isticmaala qorigaasi suuga, sida hadda ay u isticmaalaan SSB qorigaani ee dhashiikaha ayayna u isticmaalaan beelaha Hawiye qorigaasi suuga. Majeerteenna qorigaas wuxuu bartay 2016-kii, markaasoo Gaalkacyo ku dagaalameen 4 bilood oo xiriir ah beesha Habargidir, waana markay ogolaadeen Majeerteen Gaalkacyo inay ka dhexeyso Habargidir iyo Majeerteen. Marka fariinteeda waxay ku socotaa ciidamada madaniga, SSB ha noqoto ama ha noqdaan G36, halas adkeeyo. Dagaal waa bilow, goobaha nafwaagan la taga hub idinka celin kara cadowga.